Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Aan ku bilaawna filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Maantadii hore barnaamijkeeni baxay ma aanan kusoo qaadan ganacsigiisa muddo 5 maalmoode, laakiin haatan filimkan wuxuu gaaray 130 karoor lacagta gudaha Hindi nadiif kasoo xareeyay. Sidoo kalena ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku darana filimkan 200 karoor ayuu dabcan qarka u saaran yahay. Kartik Aaryan wuu tillaabsaday, saaxiibada qiimaha badan. Mashruucan waxaa u suura gashay talaadadiisa labaad inuu soo xareeyay 4.75 karoor ama ku dhowaa 5 karoor. Filimkan haatan wuxuu maraa muddo 5 maalmood toddobaadkiisa labaad 39 karoor. Markuu dhammaysto toddobaadkiisa labaad waxaa u suurageli doonta inuu soo xareeyo filimkan 46 karoor ilaa dabcan 47 karoor inta u dhexeysa, wuxuuna ka tilaabi doonaa filimkii weynaa Sooryavanshi oo Akshay Kumar sameeyey, kaasoo feestada Diwali la daawo toddobaadkiisii labaad keenay 45 karoor iyo bar. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India haatan waxay qiyaasaysaa filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 cimri ahaantiis inuu gaari doono 160 karoor ilaa iyo dabcan 170 karoor. Wax kasta waxay ku xiran tahay culeysku kala kulma filimka weyn Samrat Prithviraj hogaamiye ka Akshay Kumar oo jimcadan soo baxay. Marka filimkan wuxuu ku socdaa sida uu ku noqon lahaa blockbuster. Hambalyalen actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo 2 toddobaad tiyaatarada haysto. Dhinaca kale waan ka xunnay Ayushmann Khurrana filimkiis Anek wuu galbaday si aan caadi ahayn filimkan u burburay. Ilaa iminkan wuxuu soo xareeyay 6 karoor iyo bar tirsigiis dabcan ku xindaaban muddo 5 maalmoode. Weliba waxaa u suura gashay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, in talaadadiisa koowaad uu keenay 40 lakh, taasoo muujinaysa filimkan gebi ahaanba inuu galbaday. Saaxiibada qiimaha badan, toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysta filimka Anek wuxuu soo xareyn doonaa 7 karoor, kadibna meel uma socdo, xitaa cimri ahaantiisa ma gaari karo filimkan ku dhawaad 10 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka Bollywoodka haddii Bhool Bhulaiyaa 2 cirku u galay, filimada Dhaakad oo Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay iyo sidoo kale Anek Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay, labadan filimba way burbureen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Top Gun Maverick oo Tom Cruise hogaamiye ka yahay gudaha Hindi wuxuu ka sameynaya ganacsi wanaagsan. Haatan wuxuu soo xareeyay 19 karoor iyo bar. Mashruucan wuxuu haystaa jaanis kasta ku gaari kara 30 karoor si uu u noqdo filim guuleystay. Ogaada, Tom Cruise markii gudaha Hindi la joogo ninkan waxaa lagu yaqaanaa taxanaha Mission Impossible. Saa darteed Top Gun Maverick oo filim hore ahay qeybtiisa labaad la sameeyey 36 sano kadib in dabcan uu haatan guuleysanayo wax weyn ay kaga dhigan tahay, waana shacbiyadda uu Tom Cruise ku leeyahay gudaha Hindi. Asxaabta qiimaha badan, waxaan tegaynaa OTT-ga Triple R. Ma kaftamo. Toddobaadka hore waxaa idin dhaana xoogaa si qabow uu kaga bilowday barta Netflix, laakiin markaas waxay ahayd tirsi 3 maalmood kaliya la xisaaba, laakiin hadda score taariikhi ayuu sameeyay, yaanu ku degdegin. Toddobaadka hore waxaan dhana tirsigiisii koobnaa Netflix 3 maalmood shaaca ka qaaday Triple R 7.18 milyan oo views oo wuxuu sameeyey saacado ayaa la daawaday filimkan, top 10-kana wuu soo galay. Laakiin filimkan wuxuu hadda sameeyey caadi ma ahan. 20-kii Meya lagu soo fasaxay Netflix. Tirsigiisa markii la xisaabiyey, saaxiibada qiimo badan, uu dhamaystay haatan hal toddobaad oo dabcan ama 8 cisho markii loo xisaabiyey, filimkan wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn oo wuxuu noqday taariikh ahaan filimka loogu daawasho badanyay saacado gudahooda tirsiga markay noqoto 10 days. Wiiga koowaad 3 maalmood uu ka qaatay iyo toddobaadka laba markii laisku daro within 10 days filimkan, saaxiibada qiimaha badan, cirka ayuu galay. Weliba waxaa u diiwaan gashan 25.54 milyan oo saacadood ayaa la daawaday. Taariikhda wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan ee saacadaha ugu badan la daawado oo non English, luqadda af Hindiga aan lagu daawanin, oo filim ayaa laga hadlaa, saddexana lagama hadlayo. Waxaa u suura gashay toddobaadka labaad ee ku xindaaban 23-ka May ilaa 29-ka May, sida haatan Netflix ee shaaca ka qaaday Triple R, in dabcan la daawado saacad ahaan 18.36 milyan oo saacado la daawaday. Toddobaadkii kuwa 3 maalmoodna waxaa la daawaday 7.18 milyan. Sidaas ayuu dabcan wadarta guud 25.54 milyan oo saacadood loo daawada filimkan. Sidaas ayuu wuxuuna ku sameeyey score aan caadi ahayn. Waxaan ka hadlaynaa Triple R iyo qaybta af Hindiga oo lasoo geliyay Netflix iyo scoreadan waalid ayuu sameeyey, iyadoo la ogyahay filimka markii tiyaatarka la saarana in ganacsi waali uu sameeyey. Junior NTR, Ram Charan, Ajay Devgan, Alia Bhatt filimkooda Rajamouli agaasiman waxaa u suura gashay 57 dal oo barta Netflix subscriber ay ku leeyihin, macaamiil ay ku leeyihiin, top 10 inuu kasoo galo. Weliba, saaxiibada qiimo badan, 18 dal oo ay ku jiraan United States iyo Canadana kaalinta koowaad ayuu kaga jira top 10-ka markay noqoto daawashada aflaanta luqada Ingiriiska aan lagu daawan laakiin subtitleka English uu yahay. Dhinaca kale Bakistan, Bangladesh, Baxrain iyo Hindiya iyo dalal badanna wuxuu ka sameeyey score aan caadi ahayn markay noqoto dhanka daawashada. Marka Triple R scarce ma ahan, wuxuu sameeyey score kaloo taariikhi ah ayuu Netflix ka sameeyey. Dhinaca kale Shahid Kapoor filimkiisa lagu magacaabo Jersey asigana xoogaa sare u kac ayuu sameeyey, saaxiibada qiimo badan, sababta waxaan ognahay toddobaadkii hore tirsigii 3 maalmood.
4.17 milyan oo views kaliyuu sameeyey hourska ah. Laakiin haatan sare u kac xoogan ayuu sameeyey. 2 toddobaadna filimka Jersey barta Netflix saacadaha laga daawado waxay gaarayaan 9.66 milyan oo saacadood. Sidoo kaleetana filimkan 12 dal ayuu top 10 kaga jira dhanka daawashada. Waxaa laakiin weli hari weysan filimka lagu magaca Gangubai Kathiawadi, Alia Bhatt hogaamiye ka tahay. Filimkan wuu iska raaxaysanaa, 5 toddobaad isku xigta top 10-ka lagama weynaa daawashada dhanka markay noqoto OTT, gaar ahaan barta Netflix. Sidoo kaletana toddobaadkii shanaad wuxuu sameeyey 4.84 milyan oo saacadood ee la daawada. Wadarta guud filimkan haatan 5 toddobaad waxaa la daawada 48.04 milyan oo hours ayaa la daawaday. Triple R wuxuu bursanaa waxay tahay Gangubai Kathiawadi, wuuna gaari doonaa maadaama hal toddobaad iyo bar 25 milyan saacadood lagu daawaday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laakiin aan dabcan la xishoonan inaan sheegno marka hadda Bollywood iyo Hindi Hindiyan ka hadlaynay hourska la daawaday milyan le ku xindaaban, laakiin hadda toddobaadkan waxaa dhace dadka internationalka ka warqabaan Stranger Things 4 ayaa lagu soo fasaxay barta Netflix, afar xalqo oo ka mid ah, laakiin wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Wuxuu noqday taariikhda filim dabcan lagu daawanayo luqadda af Ingiriiska, filim yaan dhihin, aan dhaho taxaano series ah oo luqadda af Ingiriis lagu daawanayo Netflix lasoo geliyo ee lagu daawasho badanya. Waxaa lasoo geliyay barta Netflix 28-kii bishii May ayaa lasoo gelishay, saaxiibada qiimaha badan. Wuxuuna sameeyey waxaan caqliga geli karin, sababto ee 286.79 milyan oo saacadood ee la daawaday. Triple R waxaan dhehna 25 milyan saacad leeba ka hadleyna. Gangubai Kathiawadi waxaan dhehna 48 milyan oo saacad. Waxaasa wax weyn la Hindida, laakiin hadda international stage aan joognaa. Waxaan sheegaynaa Stranger Things 4 in dabcan, saaxiibada qiimo badan, 27 May markii lasoo galo Netflix u suura gashay 286.79 milyan hours in la daawado. Wuxuu jibiyey scorekii u yaala filimkii classicga taxanaha ah ee Netflix weligeed ku faanan jirtay oo dabyaaqadii 2018 la daawada, kaasoo lagu magacaabo Bridgerton, oo u suura gashay in dabcan saacad ahaan la daawado 193 milyan oo saacado. Sidaa darteed marka Stranger Things 4 wuxuu la imaaday bilaabashaan caadi ahayn. Hadda targetkiisa ugu weyn wuxuu yahay waxaa u dhiman laba xalqo oo July la daawan doono. Wuxuu rabaa dabcan filimkan taxanaha ee 28-ka maalmood ugu horeyso inuu jebiyo rikoorka dabcan u yaalo filimka lagu magacaabo Bridgerton oo u suura gashay season 2 in la daawado wadarta guud watched hourska ah 656.2 milyan oo saacad, wuuna jebin doonaa sida hadda muuqato. Waxaa macquulna isdhahdii ninka odaga muu ka hadlo Squid Game iyo Money Heist, maxay tahay dabcan Stranger Things 4 uu naga dawaday iyo Bridgerton? Hadda waxaan ka hadlayna waxay aflaanta luqadda Ingilishka lagu sameeyo, Ingilishka lagu daawado. Laakiin si guud markaan u hadalnay, saaxiibada qiimaha badan, markaas ayay dabcan Squid Game iyo taxanaha Money Heist meesha soo galeen. Saa darteed marka filimka filimada taxanaha Netflix ee macaash waali ka heleen kuna faanaan waa filimka lagu magacaabo Squid Game oo, saaxiibada qiimo badan, 28-ka maalmood ugu horeysay dabcan wuxuu sameeyey 1.65 bilyan oo saacood ee la daawada. Kan marka weligiis lama gaari doono, waa Baahubaliga dabcan markii la fiirsho kale Hindi meeshaas ku fahmi kartiin haddii la joogo OTT-ga, waa OTT-ga aabaha dhalay ama dabcan Baahubaliga OTT-ga waa Squid Game oo 1.65 bilyan oo saacad lagu daawaday 28-ka maalmood ugu horeysay. Kaalinta labaad waxaa soo galaya Money Heist oo weliba season 5 oo asagana dabcan la daawaday 28-ka maalmood ugu horeysay 792.23 milyan oo dabcan hours la daawaday, halka dabcan saddexaad uu soo galaya Bridgerton oo asagana dabcan ku dhawaad 700 milyan oo saacad la daawaday. Marka Squid Game lama gaara, qaanad gaar ku jira, laakiin Stranger Things 4 wuxuu sameeyay waxay tahay aflaanta luqadaha Englishka lagu sameeyay taxanahan ka hadlaynaa. Film ma ahan, hadda waxaan ka hadlaynaa waa series kan lagu daawasho badan yuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa macquulna isweydiisan kiiskii Johnny Depp iyo Amber Heard halkee ayuu ku dambeeyaa, sababtoo ballanka wuxuu ahaa 27-da May dabcan in lagu dhawaaqa ama kiiskan laga hadla, halkee ayuu ku dambeeyaa? Balse saaxiibada qiimaha badan, haatan sheekada cusub waxay tahay Talaadadii way isku imaadeen toddobada xaakim, kiiskan way soo dhageysteen, laakiin go'aan ma aysan gaarin. Saa darteed maanta waa Arbaco oo 1-da bisha Juun, waqti kastuu go'aanka soo bixi karaa. Laga yaaba maanta inuu soo baxo, Mareykanka waqti aan weyn naga dambeeyaan, laga yaaba berito inuu soo baxo. Laakiin Amber Heard iyo saygeedii hore Johnny Depp kala baxnaagooda kiiskaas wuu dhamaaday. Waxaa la sugaa keliya waxay tahay xaakamiinta inay ku dhawaaqaan Ambera guulaystay. Atilashada caanka waxaa loo xugmiyey 100 milyan oo doolarka Mareykanka, ama Johnny Depp kiiskan ku guuleystay waxaa loo xugmin doonaa 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Anytime ay lagu dhawaaqi karaa kiiskan, markastoo lagu dhawaaqo oo dabcan soo baxdo go'aanka ugu dambeeya maxkamadani waa idin la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qeybka superstarka caanka laga dambeeya Suldaan Mahesh Babu isku diyaarinaya filimkiisa 28aad ee hogaamiye uu ka yahay sameyntiisa. Mashruucan waxaa directorka Trivikram. Sidoo kaletana filimkan haatan waxaa la ogaaday 200 crore budget inay gelayso, almost 26 milyan doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash garan doonaa. Wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan Suldaanka filimkiisa ugu qaalisan. Sidoo kaletana ogaada Trivikram Mahesh Babu hore waxay u sameeyeen filimadii kale ah Athadu oo 2005-tii la daawaday iyo Khaleeja oo 2010 la daawaday. Filimkan xiisaha badan dhowaan ayaa lagu wadaa shaqadiisa inay bilaabata, gaar ahaan bisha July nagu soo folle. Sidoo kaletana waxaa la rajeynaya xagaaga dambe in la daawan doono. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Mahesh Babu filimkan waxaa lagu siinaa in ka badan.
Badan 60 karoor, halka dabcan director Trivikram asigan la sheegay ku dhawaad inuu qaadan doono 50 karoor. Farqiga u dhexeeya labadan haatan waa 10 karoor. Trivikram ciyaar ciyaar ma ogaada, waa ninkii sameeyey Ala Vaikunthapurramuloo, filimkii Allu Arjun 2020 all time blockbuster u noqday iyo filmo badan oo classic ah. Dhinaca kalena atirishada caanka Pooja Hegde ayadan waxaa la sheegay ku dhawaad 10 karoor ay ku qaadan doonta sameynta filimkan, wuxuuna noqon doonaa filimkan lacagaha ugu badan ay ku sameysa taariikh ahaan. Saa darteed markan waa filim xiiso badan. Sidoo kaletana marka la fiirsho muusigista caanka Thaman ayaa muusig garaaci doono. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 28aad, laakiin haatan waxaa shaaca laga qaaday 200 karoor miisaaniyada in la gelin doono mashruuca madadaalo dhammaystiran leh. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, big news jira intaanan kasii bixin oo dabcan macsalan barnaamijkan aan soo gabagabayn. Waxaan arkayaa filimkii Vikram Vedha dib u sameyntiisii It Is Over way soo idlaatay shaqadiisa 98 maalmood. Hadda waa 100 maalmood oo 2 maalin dhiman ayay kusoo gabagabeeyeen superstar Hrithik Roshan, xidiga aanan ka dhicin Saif Cali Khan oo filimkan ku xifaaltami doonaan. Filimkan xiisaha badan sheeka ahaan waxaa laga soo min guuriyay mashruucii Vikram Vedha oo sanadkii 2017 ay ku xarakeen ama ku xifaaltameen Vijay Sethupathi oo gangster ku matalaya filimkaas Tamiilka ahay oo blockbusterka noqday. Doorkiisana haatan waxaa matalay Hrithik Roshan iyo sidoo kale R. Madhavan oo matalay asigana askari mayal adag. Doorkaasna waxaa qaatay ninka lagu magacaaba Saif Cali Khan. Filimkan waxaa loo daawan doonaa marka xifaaltanka dhex mari doono Hrithik Roshan iyo Saif Cali Khan. Sidoo kale tan mashruucan xiisaha badan gabadha lagu magacaaba Radhika Apte waxay ku leedahay door muhiim. Labadii hore u sameeyeen filimkan ee daawadayaasha qiimaha badan dhankaas iyo Tamiilka ahayeen ayaa haatan dib u sameeyeen mashruucan xiisaha badanna. Waxaa la daawan doonaa 30-ka September ee sanadkan ayaa la daawan doonaa. Hrithik Roshan ayaa kusoo laabanaya tan iyo sanadii 2019 markii filimkii waa u noqday blockbuster. Ninkan saaxada laguma arkin, hadda ayuu kusoo laaban doonaa Vikram Vedha oo shaqadii soo idlaatay, lana daawan doona hadduu Alla idmo, saaxiibada qiimaha badan, 30-ka bish September ee dabyaaqada sanadkan. Waxaana dabcan director ka ah Buskar iyo Gayatri ayaa filimkan director ka ah. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan fankii caalamka waxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.